Bulshada iyada qaaliga ah inaan mahadnaq iyo raaligelin intaba halkan uga jeedino. Marka koowaad, mahadnaqaasi muxuu yahay? Marka laga shaqaynayo xaaladaha amniga, sida wanaagsan ee ay uga qayb qaataan ee ay ugu istaagaan xaaladda amniga iyo dhidiba sida xasiloonida iyo deganaanshaha, waad ku mahadsantihiin baan leenahay, waan uga mahad celinaynaa bulshada. Marka labaad, waxaan ka raaligelinaynaa marka xaaladda amniga lagu jiro waxyaabaha yar aan anshaxa la xidhiidhin ee anshaxumada yar muujinaya ee askarta kaga yimaada, waan ka raaligelinaynaa iyadana. Waxaan leenahay bulshada iyada qaaliga ahaa, waxaan nahay inamadiinnii, waxaan nahay askartiinnii, waxaan nahay xamaaliintiinnii idinka idiin xamaalaysay, idiin shaqaynaysay ee aad dirsateen baanu nahay. Marka raalli ahaada, wixii naga ka yimaada ee yar jeerjeer ahana dulqaataan leenahay. Dardargelinta shaqada Boolis Commissionka deegaanka sababihii keenay iyo natiijooyinka laga helay haddii aan tilmaan aan ka bixiyo gaaban. Sida la wada ogsoon yahay, mas-uuliyiinta cusub ee aan wada shaqeynay ee hadda nagu soo biirtay waxay sabab u noqdeen in ay waxyaabo badan oo dan u ahaa shaqada in ay dhaqaaqaan. Waxa shaqada danta muxuu yahay? Waa wax bulshada u dan ah, systemka u dan ah, in uu dhaqaaqo oo ay suuro gasho. Mas-uuliyiintan cusub markii ay yimaadeen, waxyaabo badan oo bulshada danteeda inay suuro galaan ayaabaa dhacday. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiintaas, maanta waa 58 maalmood inta ay isbeddelka cusub ee boolisku uu jiro. 58-da maalmood waxaan odhan karnaa wax badan baa dhaqaaqay oo ay mas-uuliyiinta cusub sabab u ahaayeen. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, halkaa kaga sii wada insha Allah. Natiijooyinkii laga helay haddii aanu kacno, natiijooyinkii laga helay waxay noqonayaan oo ay yihiin in gebi ahaanba ciidanka qaybihiisii kala duwanaa in lagu sameeyo isku shaandhayn. Isku shaandhayn, goob heblaaye yaa mudan, goobta hebel yaa kaga sii adag oo kaga habboon. Waa natiijooyinkii laga helay in la miisaamo shaqooyinkii, hebel booskaas kuma ku habboon, hebel baa ku habboon. Natiijooyinka laga helay maxay noqonayaa? Hebelkaas in da'yartii kor loo soo qaado oo dhallinyar yaryar boosaskii lagu soo buuxiyo, tusaale ahaan sida komishineerada gobollada oo kale, waaxaha kale iyaguna heer deegaan oo kale, in dad da'yara oo dhallin yar oy da-dooda hooseyso in kor loogu soo qaado. Isku shaandhaynta waxaa laga filayaa in adeeg ka hufan kii hore ee ay bulshadu heli jirtay in ay ka hesho bileyska ayaa laga filayaa, meel kasta, hadday tahay heer deegaan, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer maamul magaalo iyo heer degmo intaba ayaa laga filayaa, iyadoo ayna noqonaynin waa tu dhammaystiran aan lalahayn, waayo Ilahay unbaa dhamaystiran. De aadama wuxuu sameeyey ma dhammaystirnaan karo oo waxunbaa dhiman oo maqan, laakiin wixii dhimanna geedi socodka dambe inta lagu arko in lagu sii saxo insha Allah, oo adeeg fiican oo kii hore ka hufan inay bulshadu hesho waa waxyaabaha laga filayo isku shaandhayntii maxaan ku dhahdaa lagu sameeyey bileyska. Waxaa kaloo laga filayaa isku shaandhaynta la isku shaandheeyey bileyska in ay dhallinyarta iyo boolisku saaxiibaan, oo sidii hore ay hadda ka hor isku ahaayeen si ka dhow oo ka wanaagsan inay noqdaan, isu soo dhowaadaan, saaxiibaan, wada shaqeeyaan ayaa iyadana laga filayaa natiijooyinka laga filayo. Waayo sababtoo dhallinyartu waxay hormuud u tahay xaaladda amniga amba nabadgeliyo. Markii la rabo in laga shaqeeyo, udub dhexaadkeedu waayo waa dhalinyarta. Marka dhalinyartii iyo bileyskii shalay in badan iscaydhsan jiray in badan inay maanta saaxiibo noqdaan, wada shaqeeyaan, weliba ay iminka dhiiranaan badan ay keeneen maalmahan aan kooban ee 2da bilood ay wax ka dhiman yahay, oo dhalinyar dhigri ay hadda xaraysan tahay, tababar ku jirto, kuwo kalena ay maxaan ku idhahdaa soo dhiiradeen oo ay leeyihiin waxaanu noqonaynaa bileys. Marka waa natiijooyinka laga filayo ama ka soo muuqda isku shaandhayntii bileyska. Howlgab waa maxay? Howlgab laftiisu, ereygan howlgabku horey buu diyaaru sii ahaa, laakiin waa natiijooyinkii haddana laga helay dardargelinta cusub ee shaqada, natiijooyinkii laga helay buu ka mid yahay oo soo saartay baan odhan karaa taana.
Marka muxuu yahay dadka howlgabka baxay ee xilligoodii shaqa uu gaadhay? Qofka muxuu howlgab ku noqonayaa? Maalintii uu soo galay bilayska da' buu ahaayoo uu sheegtay, da'dii baa laga qoray oo faylkiisa ku jirta. Muddadii uu shaqeeyey iyo da'dii uu bilayska ku soo galay marka la isu geeyo, tira markay gaadho uu sharcigu ogol yahay, uusan ogolayn inuu sii socdo oo uu sharcigu u fasaxaya inuu danihiisa kale ee gaarka ah ku aado ayaaba jirta. Marka waa ma aha wax dana gaarih iyo waxyaabo caadifadihi iyo ay wax ku dhex jiraan ma ay aha. Waxa weeye waa nidaam sharci oo aan horey sidaasoo ballaadhan baaxadda ah uu leeyahay maanta uu yeeshay aan u dhici jirin, laakiin maanta nasiib wanaag isbeddelkan cusub uu keenay in siday ahayd shuruucdii loo hirgeliyo, xeer hoosaadkii bilayskuna uu u shaqeeyo. Marka way mahadsan yihiin, aad bay u fiican yihiin. Iminkana lama tuurin. Waxa weeye wuxuu qorshuhu yahay iyo waxa laga damacsan yahay in nidaam ay ku sii jiraan, marka habkii ay u noolaan lahaayeen mustaqbalkooda qorshe ahaan, iyadoo aan la kaashanayno, maxaan ku dhahdaa, dowladdeenna iyo shacabkaba in loo sameeyo ayuu yahay waxa laga damacsan yahay, ee in laga tegay oo la tuuray maaha. Marka baaq dheer iyo baaq gaaban labadaba waxaan ciidanka ugu diraynaa, hadday saraakiisha tahay, saraakiil xigeenka hadday tahay iyo xubnaha hadday tahay intaba, bulshada wixii la inoogu aas-aasay aan tusna oon kula dhaqanaan leenahay. Ciddii kula dhaqmi weydana dee waxay helaysaa xeer hoosaadka inoo yaalla ee bilaysku waxa uu qabo anshax marina ayaabuu qof waliba leeyahay. Marka taasaan askarta odhan lahaa. Bulshadana waxaan odhan lahaa, maadaama ay laga yaabo inaan daal badan ay qabaan askartu, rafaadsan yihiin, habeenkii soo jeedaan, maalin iyo habeenba inay shaqaynayaan ay suuragal tahay, ay daal badan dareemayaan, culays badan ay dareemayaan, oo qof dadkii la raaciyey dee kolley waa iska dhib badan yahay, culays badan buu iska qabaa. Idina u hoggaansamaan leenahay. Waa bulshadii, codsi waxaa naga ah inaad u hoggaansantaan dee ood noo hoggaansantaan. Waxaan nahay carruurtiinnii, idinkaana dirsaday, idinkaan idiin shaqaynaynaa, idinkaan xamaaliyin idiin nahay. Noo dulqaata, noo hoggaansama. Marka maadaama shaadh sharaftii aad lahaydeen aad shaadh nooga dhigteen, waxaan leenahay bulshadayada qaaliga ah, markii aan xaaladda amniga u taagannahay, noo hoggaansama, noona dulqaata. Dee in badanna waxaan leeyahay askarta waddooyinka taagan maalin iyo habeenba ha la ixtiraamo, ha la tixgeliyo ayaan bulshadayda qaaliga ahana odhan lahayn.